Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhanaad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Kilibkan insha Allah maanta waxa aynu ku eegaynaa ama aynu jawaab uga dhigi doonaa, islamarkaana u hoga tusaaleynaynaa oo isdul taagi doonaa. Waxaa jiraya dad ka mida bulshadeennu inay isticmaalaan qudaarta noocyadooda kala duwan. Qofkii ayaa qudaar soo iibsanaya, wuu shiidanayaa, cabitaan ayuu ka samaysanayaa oo ka dhiganayaa. Qofkii maba helaya tamartii iyo tayadii iyo awooddii uu ka filayay qudaartan uu isticmaalayo. Kadib waxa uu isweydiinayaa, maadigay wax kaa qaldan yihiin? Ma qaabkaad u isticmaashay baa qaldan? Ma qudaarta isticmaalaysaan qudaartii saxda ah ahayn? Su-aalahaasaa qalbigiisa ku wareegaya ama ku soo noqnoqonaya. Dabcan kilibkeennu su-aalahaas ayuu ka fargarayn doonaa ama uu ka jawaabi doonaa oo uu ahaan doonaa jawaab cad. Waxaa jira qudaar loo soo saaro qaab bacrimisa ama markaa sistamka la mariyaa ay tahay sistem si markaa deg dega loo soo saaray. Qudaarta kambaniyada soo saaraya iyo waddamada soo saaraya saddex ujeedo ayay inta badan arrinta noocaasa ay u sameeyaan. Inay sameeyaan wax loo yaqaano more crop production in la helo, iyo reduce cost for food inay sameeyaan, iyo reduce pesticides. Saddexdaas ayay inta badan ay ku saleeyaan. In markaa midhaha dalaga ka soo go'aya beeraha ee qudaarta iyo dalagka galaba inay bataan si waddankooda ay u kafargareeyaan ama ay u iibgeeyaan, oo waa commercial purpose, oo dhinaca waa ujeeddo dhaqaale ayaa ka dambaysa, ama waddamada kale ha u dhoofiyaan, koodana ha soo geliyaan, inay markaas cropka ay ka soo jarayaan beeraha inay badiyaan bay xoogga saaraan. Qodobka labaad, inay reduce costs ay sameeyaan oo ay dhaqaalaha ama markaa kharashka ku baxaya beeraha iyo agriculture-ka iyo lacagta ku baxaysa ay hoos u dhigaan. Qodobka saddexaad waa inay pesticideska iyo sunta lagaga laayo cayayaanka beeraha inay sidoo kale hoos u dhigaan, oo qudaarta sida dabeeciga u soo baxdaa wakhti dheer bay qaadataa. Wakhtigaa dheer ay qaadanayso waxay u baahan tahay xilli kasta in la buufiyo oo sunta cayayaanka kalaysa lagu buufiyo. Sunta iyaga waddamadan waxay u arkayaan inay deegaankooda iyo dalagooda ay dhibaato ku keenayso. Sidaa laajigeed waxay sameeyaan qudaartan sida dabeeciga ama midhahan ama productionkan la soo saaray ay beerahooda ka soo jarayaan ee sida runtii artificialka ama qaabka aan dabeeciga ahayn ama qaabka bacrimiska loo soo saarayo ayay wakhti kooban bay qaadataa. Markaa sunta ay isticmaalaysaa way yartay ee lagaga leynayo dalaga markaa beeraha dhibaateeya. Waxaa haddaba jira laba walax oo loo isticmaalo in lagu bacrimiyo. Mid waa halis oo waxaaba lo odhan karaa waa very toxic, midina way ka khatar yar tahay, laakiin iyada qudheedu xaalada caafimaad ayay gelin kartaa mujtamaca iyo bulshada isticmaasha. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa waa hectin substance, waa ta lagu isticmaalo qudaarta iyo dalaga kale ee sida cereal foodka iyo cuntooyinka midhaha ee sida galleyda iyo masagada iyo digirta iyo waxyaabahaas runtii qudaarta midhaha ama gaska leh, cafwan, midhahaas aynu isticmaalna ee loo seedkaas loo isticmaalo in loo cunto ahaan loo isticmaalo, iyo qudaarta lafteeda ayaa substanceska lagu isticmaalaa. Waa maado ka qayb qaadanaysa inuu xilli dhaqsaa soo goo, si deg dega loo beero, si deg degana loo iibgeeyo oo suuqa loo geeyo. Haddaynu kuwa isdul taagno oo runtii kuwa kilibkeennuna aadka u dul hoganaya ay tahay, maxay markaa samayn kartaa kuwaas? Qudaarta aan si dabeeciya u soo goyn ee la bacrimiyey ama sida fudud looga soo shaqeeyey ee marka agriculture-ka iyo dhakhaatiirta inta badan dhinaca beeruhu ay samaynayaan in lagu sameeyo Genetic engineeringka loo isticmaalayo maxaa sababaya? Maxay dhibaato inagu sababi kartaa ama inoo geysan kartaa caafimaadkeena, wax ka bedeli kartaa? Waxay wax ka bedeli kartaa laba arrimood bay dhakhaatiirtu u kala saaraan. Mid waxa weeyaan waa long impact, oo waa saameyn runtii qofka muddo dheer daba socota oo xilli dheerna qaadata. Qofku tusaale ahaan oo kale markay daacaddu ku soo dhowaato inuu dhabarku xanuuno, inuu markaas indhuhu aragoodu ay daciifaan, iyo inuu wadna xanuun dhaxlo. Saddexdaas ayaa laga heli karaa bay leeyihiin qofku marka uu cuntada aadka ula saaxiibo. Qodobka dabcan iyaguna aadka loo underline gareeyo waxa weeyaan qudaarta aan sida dabeeciga u soo goyni waxay leeyihiin waa lack of nutrients. Dhammaan waxa ku yar waxyaabihii dabeeciga ahaa ee qofku ka heli lahaa qudaarta caadiga ah oo dhan. Markaas waa isticmaalayaa tayadii iyo tamartii iyo nafaqadii laga helayay qudaarta caadiga ama organiga ama dabeeciga ahi aad bay ugu yartay. Markaa qofku tayo badan oo uu ka helayaa ma jirto ee wuu iska soconayaa uun, ama markaas uu cabo ama uu cuno ayuunbuu yaro dareemayaa inay gaajada ka baabiinayso. Arrinta kale ee iyada qudheedu soo degdegta waxaa ka mid ah inuu markaa qofka amateedku ku yaraado iyo inuu qofku u nuglaado xanuuno badan, maadaama oo uu waxyaabahan aanu ka helayn wax faa'iida iyo wax borotiina iyo wax vitamina iyo wax minerals. Qudaartii uu isticmaalayay ee dabeeciga markaa isaga laga yaabo inuu arkayay inaanu ka helin kuwan. Arrintaas saddexdaa arrimood ayaa inta badan dhakhaatiirtu ay salka ugu dhigaan. Aad bay ugu mashquulsan yihiin arrimahan in wax laga bedelo oo qudaarta sidii dabeeciga ahayd loo daayo. Laakiin ganacsiyada adduunka ka socda iyo dhaqaalaha lagu tartamayo iyo dowladaha laftooda ayaa arrimahan lacag waaweyn ku bixiya, si markaas sidaynu tilmaamnay saddexda aynu xagga hore ku sheegnay ay u helaan lacag, ay uga helaan crop production fiican ay u soo go'o, isla markaa cuntada kharashkeedu hoos u dhaco oo ay yaraato. Haddaba waxaa jirta mid iyadu halisa, maadooyinka wax lagu bacrimiyo oo la yidhaahdo protein substances oo very dangerous. Waata inta badan lagu bacrimiyo xayawaanka, gaar ahaan tusaale ahaan oo kale digaagga, oo runtii bulshadu ay aada u isticmaasho. Taasi xilliyada qaar sun halisa ayay abuuri kartaa, laakiin nasiib wanaag waxyaabaha bulshada caalamku ay kaga badbaadeen ama guud ahaanba bulshooyinku ay kaga badbaadeen waxa weeyaan suntaasi ama maadada aadka u dhibta badan ee bacrimisa ee weyneynaysa neefkii, neef shilis ka dhigaysa ama digaaggii wax weyn ka dhigaysa, waxay samaynaysaa dabka ayay aada ugu dhimataa, dabka la gelinayo ayay aada ugu dhimataa. Waa sababta inta badan dadku ay dhibaato badan uga dhexli waayaan. Markaa taana waxaynu ku adkeynaynaa bulshadeenna xilliyada ay karsanayaan digaagga ama doorada sida dabeecigaa aanu soo goyn ama aanu korin ee markaa la iibiyo ee aadka u shilis ee markaa aad arkaysa in lagu sameeyo waxyaabo artificial ah oo runtii aanay dabeeci ahayn, inay dabka aada ugu raajiyaan oo ay aada iskaga bisleeyaan. Waxyaabo dabcan dhakhaatiirta qaar baa very sensitive ka dhigaya oo tilmaami karaba in kansar laga dhexlayo, laakiin ilaa hadda wax kiisa oo adduunku ay baahisay oo bulsho ahaan aynu la wadaagi karnaa ma jirto. Keliya waxaynu bulshada xasuusinaynaa markaay digaagga karsanayaan inay sameeyaan in ay dabka aada ugu badiyaan. Weliba digaagga ama doorada waa nooca qaabkaan dabeeciga ahayn loo sameeyo ama loo iibiyo ee qofku uu dareemayo. Tayadu dabeeciga qudheeda in aada loo kariyo waa muhiim, laakiin ta khatarta ahi aynu ka hadlaynaa waa kuwa indomaarkadada iyo suuqaqa caalamiga iyo iminka xataa waddankeenii Soomaaliyeedba gaadhay. In arrinta ay aada uga taxadaraan baa muhiim. Ta aynu kusoo afmeeraynaa waxa weeyaan sababta markaa jawaabteenna haddaynu u nimaadno qofku uu dareemi waaye awooddiisii iyo macdantii uga baahnaa inuu ka helo qudaarta. Waa qudaarta uu isticmaalayo ayay noqon kartaa inaanay ahayn qudaartii saxda ahayd ee dabeeciga ahayd ee sida saxdaa u soo goday ee xilligeedii ku soo goday ee ciid markaa fertilizera iyo deegaan wanaagsan ku soo goday Ayaanu isticmaalayn. Kadib waxaa laga yaabaa qofku inuu shaki ku abuurmo oo sas ku abuurmo oo markaa yaabo oo saaxakay wax iska dhaafayaan waddadii saxda ahayd ee dhakhaatiirtu ay kuu tilmaamaysaad maraysaa, awooddaadiina wax iska bedeli maayaan. Arrintaa markaa inaynu dhugta ku hayna ayaa muhima. Kuwa dabeeciga ahy si kastay u qaalisan yihiin in la raadsado ayaynu bulshadeenna kula talinaynaa ayay doontaan. Waynu ognahay qudaarta la bacrimiyey iyo hilibka la bacrimiyey, ha noqoto digaaga iyo kuwa kaleba, way ka qiimo jaban yihiin kuwa orgaaniga ama dabeeciga ama sidii saxda ahayd u soo go'ay ama u bislaaday ama u koray. Haddaba si kastaba ha noqotee, qofku inuu hadduu wax samaynayo waxyaabaha dabeeciga inuu raadsado ayaa talada koowaad aynu kula talinaynaa, si caafimaadkiisa mustaqbalka ka markaa uu ku nool yahay iyo guud ahaanba noloshiisa uga fogeeyo inay markaas ay xanuuno kaga yimaadaan, isla markaa aanu ku hungoobin oo faa'iidadii uuga baahnaa aanu ka waayin. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii sheergaraya bulshada aynu jecel nahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa wixii su-aal aad qabtaan ama markaa qalbigiina xadanxantaynaya inaad comment ahaan nugu soo sheegi doontaan. Inahaas iyo ammaano Allaanu idinku dhaafnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.